Magaciisa xataa hooyga dhuma ma fahmino. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad keliya aan helno.
Wallahi billahi taala baaqul booya gaari la saartaa lahaa nin naga ilaaliya meeshan.
Macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu rido. Cadda Soomaaliya cadaalad.
Maalin kasta ummadda waa la laynaya, bajaajlaa la dilay, xabadaa lagu dhuftay. Hadda waxaan arki jiray waagii Farmaajo waxaa la dhihi jiray bajaajlaa la dilay. Waxaan is leeyahay Xasan Maxamuud ka soo raynaya xaaladdan. Xaaladdan waa isbedelaysaa, is leeyahay Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud xaaladdiisa waxay timaaday in macnaha maalin walba ummadda la laayo.
Rasaas noolnool ayaa ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay u adeegsanayaan dad shacab ah oo bannaanbaxaya kadib markii sida la sheegay saaka xilli hore isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho lagu dilay laba ruux oo ahaa mid uu ahaa bajaajle, halka midka kalena uu ahaa caasile ama gawaarida hoomiyda mid kaxeeya. Banaanbax arrintaasi ka dhashay ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka soconaya isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay banaanbaxayaasha u adeegsanayaan rasaas noolnool. Goobta oo saxaafaddu ay soo gaartay ayaa loo diiday inay si toos ah gudaha ugu galaan. Ilaa iyo haatanna waxaad maqlaysaan inay socoto rasaas loo adeegsanayo dadka shacabka ah. Waxaan halkan aan kula hadalnay bajaajlayaasha iyo sidoo kale qaar ka mid ah ehelada marxuumiintii halkan ku geeriyooday oo inoo sheegay in ay dalbanayaan cadaalad.
Soo waxba galabsan, hooyadiisa oo la socda, ani habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyay. Hooyadiisa amsiyaajka cariif ee ka shaqaysa, waxba ma uusa galabsanin. Marka waxba wax oo cadaalad, wax cadaalad oon saaka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu lagu shubay. Macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen. Wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu rido. Cadda Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsihaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noola ge. Haddaanan tiirka noola geyno, waxay tegaysaa qabiil ninaan dhulka ka dhasha ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsahaa in cadaaladda wiilkayna oo helo saaka. Hooyadiisa soo shaqowla ka lahaa ayaa la dilay. Wadda xataa ma uusa soo gelinin. Meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraama dooliitaan buu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasto nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo. Cadaalad xumo waay. Inaa cadaalad si degdeg lo waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada Howlwadaag. Ninkaasaa xareestaa la dhaha noola soo bixiyo. Ninka haddaana noola soo bixina, qabiilay tagee qabiil. Cadaalad haddaan ku weyno, qabiilay tagee. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wiil magaciisa iyo hooyadiis Marya Nuur Faaraxaa la dhahaa. Wiilka wax aan magaciisa xataa hooyga dhuma ma fahmino. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad keliya aan helno. Haddaana cadaalad helino, qoriyay tagee qoray.
Badbaadiyo ummadda, shacabkana badbaadiyo ummadda, shacabka inuu badbaadiyo, ummadda inuu badbaadiyo, shacabkana badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, baarlamaankan la doortay ma ahan dadku waxay u yihiin in adiga baarlamaankan la doortay waxaa la rabaa ummadda inay matalaan, ma ahan inay iska fadhiyaan, inay iska fadhiyaan ma ahan. Waxaa la rabaa dadka shacabka inay badbaadiyaan, inay ummadda ka hadlaan dhibaatada jirto. Maalin kasta ummadda waa la laynaya, bajaajlaa la dilay, xabadaa lagu dhuftay. Hadda waxaan arki jiray waagii Farmaajo waxaa la dhihi jiray bajaajlaa la dilay. Waxaan is leeyahay Xasan Maxamuud ka soo raynaya xaaladdan. Xaaladdan waa isbedelaysaa, is leeyahay Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud xaaladdiisa waxay timaaday in macnaha maalin walba ummadda la laayo, in ummadda la dilo, si micin darraa loo dilo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa in dalka ay badbaadiyaan ummadda xabadda micin darraa loo laynayo oo si aan codsanayna. Meesha waxaa ka dhacay wiil waa la dilay, wiil kale waa la dilay. Mid waxa waaye madaxa xabadda uga taallaa, mootada sujuudda uga taallaa, mootada oo madaxa u saaran yahay, waa dhintay. Mid kale waa la asaga dhaawac waaye. Kabacdi waxaa la sheegaya inuu dhaawac u dhintay, waa la qaaday. Kadib dhibaata meesha taallo. Marka waxay hayeen mid bajaajla ah iyo mid caasila ah. Kii bajaajlaha waa dhintay, kii caasila waa la qaaday, dhaawac haddana u dhintaa la leeyahay. Marka waxaan u sheegaynaa in micnaha baarlamaanka iyo dowladda inay dadkeeda badbaadiyaan, annagana ay shacabka badbaadiyaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale rasaas noolnool loogu adeegsado dad shacab ah oo bannaanbax dhigayo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay markaa dilka ay u geysanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya dadka shacabka ah, gaar ahaan bajaajlayaasha. Cumar Kaartaya, SMS, magaalada Muqdisho.